Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecel lahay meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, waxaa magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka lagu qabtay xaflad looga hadlayey doorka culimmada Soomaaliyeed ay ka qaadan karto dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo soo celinta nabadda. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen culummo aada u tiro badan oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan state Minnesota, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay saddex imaam oo ka mid ah a'imada magaalada Minneapolis iyo magaalo madaxda State of Minnesota ee St Paul. Waxaana ka mid ahaa culummadii halkaa ka hadashay, aniga oo isugu xijinaya habkii ay u hadleen, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed, ahna culumaa udiinka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis. Isla markaasi Sheekh Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha culummada dalka Maraykanka. Waxa uu markaas imaam uu ka yahay masjidka weyn ee Daarulhijra ee ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa goobta ka hadlay isna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa imaamka masjidka Abubakar Al Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Isla markaas Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa sarkaal ka tirsanaan jiray xooggii dalka Soomaaliyeed, idinka oo shaqooyinkii soo qabtay ka dheehan doona khudbadiisa. Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Xasan Maxamuud oo Sheekh Xasan Jaamici loo yaqaan, ahna imaamka Masjidu Dacwa ee ku yaala magaalo madaxda gobolka Minnesota ee St Paul City. Sheekh Xasan Jaamici waa qareen ku soo takhasusay xagga sharciyada iyo weliba immigrationka amba waaxda socdaalka. Culummadu waxa ay halkaasi kaga hadleen waxa diinta Islaamku ay ka qabto taageeridda dowladda iyo xukunka. Culummadaasi oo mid mid aan idinkugu soo qadimi doono hadalladoodii, waxaa ugu horreyntii halkaas ka hadlay Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu aada u manciyey amba uga u diiday dilka nafta bilo-aadmiga guud ahaan iyo gaar ahaan nafta Islaamka, iyadoon uu sheegay in waxyaabihii ka dhacay dalka Soomaaliya haba yaraatee aanay waafaqsanayn shareecadda Islaamka. Ereyadii uu halkaasi ka yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed, ahna imaamka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis, waxaa ka mid ahaa.
Oo laga bixiyey intuu hijrooday. Markuu hijroonayey nabiga intuu ilmeeyey baa wuxuu yidhi: "Makaay, dhulka Ilaahay adaan kuugu jeclahay, kaama baxeen haddayna dadkaagu iga bixinin." Saxaabadiisu markii ay Maka tageen waxaa ku dhacay waxa luqada casriga loo yaqaano muxuu aha home sickness. Way jiradeen, way daltabyoodeen, waddankoodiibay tabeen. Markaasay gobay iyo ashcaar ay waddankii ku ammaanayaan, Maka iyo dhirteedii ku ammaanayaan ayay sameeyeen, oo ay Bukhaari iyo kuwo kaleba inoo warinayaan. Marka waddan jacaylku diintuu ka mid yahay. Marka wadaadku waa inuu abuuro ruux oo waddan jacayl ah iyo wadaniyad. Waa kow. Qodobka labaad ee la rabo in uu wadaadku qayb ka qaato si ummad qiimada loo helo waxa weeye in la helo wax la ruuxu tacaawun waliikhaa, ummad iskaalmaynaysa, ummad isku maslaxo ah, ummad isku dan ah, ummad walaalo ah. Ummad noocaasa abuurkeeda iyo in la sameeyo ayaa la rabaa. Kaalin weyn inuu ka qaato wadaadku. Maxaa jira, bulshadu haddayna iskaalmaynin wax weynay samayn karta male. Waxaan ognahay waddankan aan joognay Maraykanka oo waddankeennii labaad ihi qiimo wuxuu ku samaynayaa waa 50 waddan oo isu tegay weeyaan. Markaasuu wuxuu noqday adduunka dunida waddanka ugu xoog badan markii cuquul la isu geeyey. Innagu marka waxaan u baahannahay buqcadaa yareeba Alla ina siiyey ee aynaan badnaynba inaynaan sii kala xirxirin, sii kala googoynine, aynu midnimo iyo istacaawun iyo iskaalmayn iyo walaalnimo aan ka shaqayno. Wadaadku marka inuu kaalintaa qaato ayaa la doonayaa. Bulshada inuu isku xidhkeedii uu sameeyo ayaa la doonayaa. Qodobka saddexaad ee muhimka ah si loo helo bulshada aan sheegay inaan tilmaamay, waxaa muhim ahoo laga rabaa qofka sheekha ah oon rumaysannahay, aan rumaysannahayna khilaaf kasta oo yimaada in lagu xalliyo xiwaar, wadahadal, in wadahadal lagu xalliyo.
Oo isu abti iyo adeer, sodog iyo seedi, habaryar iyo muxuu ahaa eedde isu ah. Mujtamaca noocan oo kaleeto waa muqawimaadka ama waxyaabaha bulshooyinka mideeyo oo dhan wada leh. Xataa hadday isku dhacaan, islayntoodu iyo qori inay isu qaataan wax micnaa ma samaynayso. Marka wadaadka waxaa laga raba waxa weeye inuu abuuro, isaguna uu qayb asaasi ah uu ka noqdo khilaaf kastoo yimaada wadahadal iyo miiska wadahadalka in la fadhiisto, in la wada hadlo, in ruuxdaas aan baranno oo xataa inagoo kala duwan inaan wada hadli karno, inaan inagoo kala duwan aan niqaashi karno, inagoo kala duwan inaan murmi karno, kadibna aan ogaan karno yool guud inaan leenahay ama meel kama dambaysan ku horinayna inaan leenahay ayaan u baahannahay. Ruuxda iyada ah sheekhu ama wadaadku inuu nooleeyo. Waxaa taa la socota wanabd alcunf, wax kasta oo violence ah, gacanka hadala, afka hadala, ummadoo la kala dila'ana wadaadku waa inuu ka fogaado, bulshadana uu ka fogeeyo. Maxaa jira? Xiwaar lama heli karo hadday bulshadu islaynayso, hadday bulshadu qori isu haysato. Marka wadaadku waa inuu qayb ka noqdo cunfiga, gacanka hadalka, violencega, afka hadalka iyo dagaalka in laga fogaado, si ay bulshadu u noqoto bulsho nabada oo barata waxay ku kala duwan tahay inay afka ku dhammaysato. Kaalintaana waa qayb laga doonayo inuu sheekhu buuxiyo ama wadaadku uu buuxiyo oo bulshada uu horseedo. Qodobka afraad ee muhimkaa waxa weeye oon rumaysanahay anigu ama rumaysannahay, si loo helo dowladda aan sheegaynay waxaa muhima waxa la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed muslim baan nahay, waa sax. Bulsho ka badan bilyan iyo dheeraad adduunka ku nool baan wax la wadaagnaa, laakiin waxaan leenahay wax noo gooni ah. Afkan aan ku hadalno annagu noo goonin yahay, buqcada meeshan aan ka degannahay annagay noo gooni tahay, dhulka annagaa leh, cidina lama leh. Marka wadaadku ruuxdaas dhulka ah, inaan dhulka annagu leenahay, dhulku inuu kaanagii yahay, khusuusiyaadka noocaasa inaan ilaalinaa waa muhim oo uu wadaadku qayb ka qaatay sida loo ilaalinayo. Waxaa kaloo muhima, ummad kastoo adduunka joogtaa waxay leedahay hidde iyo dhaqan. Marka wadaadku waxaan rabnaa hiddihii iyo dhaqankii ummaddan inuu nooleeyo, inuusan la dagaalamin hiddihii iyo dhaqankii ummaddan. Ummaddanu hiddo fiican iyo dhaqan fiican iyo akhlaaq wanaagsan ayay lahaan jirtay, haddana ay leedahay. Marka wadaadku waa inuu nooleeyo. Mararka qaarkood waxaan ku yaro qoslaa, mararka qaarkood waxaan ku yaro qoslaa oo isweydiin kastay aqoon dhan ka tahay. Masaajidda waxaa laga yaabaa inay wadaadadu ogol yihiin sabcul mucallaqaadka in laga akhriyo oo gobayga iyo shicirkaas alfaada qaarkood ninka tiriyey wuxuu ku dhiirigelinayaa zinadii, akhlaaq xumada. Shicirkaa marka in la qaado waxaa laga yaabaa wadaadadu inaysan dhibba u arkinba, laakiin suugaantii Soomaali masaajidka in laga qaado wadaadadu inaysan ogolaynba aslan. Marka arrintaasu sax ma aha yacni. Marka ummaddan culturekeedii, suugaanteedii, habdhaqankeedii fiicnaa ummaddan in muxuu ahaa la nooleeyo oo wadaadku nooleynteeda uu qayb ka qaato ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa arrintan marka laga hadlayo hiddaha iyo dhaqanka, ummaddan waxay leedahay fiiri, qaabay u hadaaqdo, qaabay u sheekaysato, qaabay dareenkeeda ku cabirto, qaabay murugadeeda ku cabirto, qaabay farxaddeeda ku cabirto. Haddii marka ummaddii lagala dagaalamo arrintaas oo la moodo la dagaalanka arrintaasu inay diinta qayb ka tahay, sax maaha arrintaasu. Marka waxaan rabnaa wadaadku ummadda hiddaheeda iyo dhaqankeeda, suugaanteeda wanaagsan ee ka hadlaysa wadajirka, wadaninimada, isu naxariisashada, wax wadaagga, wax qaybsiga ka muxuu ka sheekaynaysay, ummadda keedii noocaasa in la nooleeyo, fankeedii iyo wanaagsanaa in la nooleeyo, suugaanteedii in la nooleeyo, hiddaheedii iyo taariikhdeedii in la nooleeyo, ummadda ummadnimadeedii iyo wixii gaarka u ah in la nooleeyo ayay u baahan tahay oo shaqo laga rabaa wadaadka. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaa muhima si dowladda hadda aan sheegayna loo helo, waxaan rumaysannahay waxa la yidhaahdo istiqlaal sulutaat, sulutaadku inay kala duwan, inay kala baxsan yihiin. Haddii qofka, for example, haddii nidaamka qadaha iyo nidaamka baarlamanku iyo golaha wasiirada iyo cabinetku ama executive-ku ayna shaqadoodu kala baxsanayn, hadduuna qaduhu iyo cadaaladdu ayna xor ahayn, dowladda aan sheegayna wanaagsan lama gaari karo. Marka waxaan rabnaa nidaam qadahoo kala baxsan oo baarlamanku uu xor u yahay qadaayaadka u arkaya maslaxada waddanka iyo ummadda, si uu u muxaasabayn karo dowladda iyo madaxweynaheeda iyo prime ministerkeeda iyo si u muxaasabayn karo. Nidaamka judiciarygu ama cadaaladdu inuu madax bannaan yahay oo aan lagu khasbin aragtida groupka markaa meesha ka talinayaahu inay say rabaan ay u jeediyaan si cadaalad loo helo.
Marka nidaamka qaduhu ama cadaaladdu inay madax bannaan tahay, baarlamanku waa inuu madax bannaan yahay si loo muraaqabeeyo ama si loo kontaroolo gruubka markaa shaqada haya ee aan shaqada u dhiibanay. Arrintaasi marka waa muhim weeyaan, kama soo horjeeda islaamke, islaamku wuu dhiiri gelinayaa. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano waxa la yidhaahdo aan rumaysannahay tadaawul sulta. Sultadu waa inay isbedesho oo nin intuu meesha yimaado ama majmuuco inuu ilaa uu ka dhinto ama laga eriyo inuu meesha haystaa sax maaha. Bulshada iskale systemka. Marka bulshadu waa inay doorato qofka, markay u guweydana waa inay erido. Intaa keliya ma ahee, waa inaan leenahay system odhanaya 5 sano ama intaa sano kadib doorashaa dhacaysa, doorashadaa kadibna marka la soo noqon ama laba jeer intii aan ku heshiino kadibna in la yidhahdo iska tag gurigaagii, carruurtaadii aad meesha adigu ma lihi, bulshada Soomaaliyeed baa iska leh. Qofkay u arkaan dan iyo maslaxo. Taana waxaan rabnaa inuu wadaadku dhiirigeliyo oo uusan ka hor imanin. Diintuna ma diidayso. Marka nidaam xataa oo suldadu ay wareegayso oo qofkay bulshadani doorato uu bulshada xukumo, nidaamkaasaan rabnaa wadaadku inuu qayb ka qaato, uu dhiirigeliyo si loo helo waxa la yidhahdo cadaalad, si loo helo waxaan aan tabayn oo dhan si loo helo. Waxaa kaloo muhima intaa marka laga soo baxo, waxaan u baahan nahay wadaadku inuu dhiirigeliyo oo mu'asasaadka tacliimiga oo masaajiddu ka mid tahay laga bilaabo, oo institutionada tacliimta, jaamacada, iskuullada laga bilaabo, waxaa la yidhahda ixtiraam xuquuq alinsaan, xuquuqda bini aadamka in la ixtiraamo. Diinta islaamka markaad dib u fiiriso waxaad arkaysaa inta aan la saxiixin Geneva Convention oo ka hadlaya xuquuqda ama human right-ka, markaad qur-aanka dib u akhrido inta uu qur-aanku tilmaamayo in qofka insaanka ah insaannimadiisa la ilaaliyo, walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Marka waxaan rabnaa wadaadadu ama culimadu inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadamka. Maxaa marka ugu horreeya? Xaqi alxayaa, naftan inay noolaato oo nolosheeda wax goyn karaa uuna jirin. System saxa oo cadaalad soo maray oo markaa lagu qanacsan yahay cadaaladnimadiisa keliya nafta lagu goyn karaa. Qof iska xanaaqay intuu qori iska qaato inuu dadka iska dilo oo markaa uu ka dhigto justification ama uu ka dhigto tabriir, waxaa ii ogolaaday diinta inaan dilo, arrintaasu sax ma aha. Marka waxaan ka rabnaa xaqi alxayaa. Markay diintu tilmaamaysay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam ila aakhir alaaya. Marka nafta bini aadamku ixtiraam bay leedahay, xataa qofkaan muslimka ahaynu naftiisu qiimay leedahay hadduuna ku dulminin. Qof la ogol yahay in la dilaa ma jiro inuu adigu ku dulmiyo adigu iska celinayso mooyaane. Marka arrintaasa nafta bini aadamka in la ixtiraamo. Waxaa kaloo rumaysannahay oo kaleeto waxa la yidhaahdo xaqi alxorriya. Qofku hadduu ku nool yahay cadaadis iyo state of police oo weliba goormaa lagu xiri doonaa, qofku hadduu mutaham yahay ama sidiisaba uu iska dembiile uu yahay oo uu caddaynayo dembiile ma ihe beri baanahay uu caddaynayo, xayaato fiican kama suurageli karto. Marka insaanku waa inuu uu codkiisa cabiri karo, waa inuu isagu wuxuu arka uu sheegi karo, waa in uusan uu shaqada uu doono uu raadsan karo, waa inuu jaamacaddu rabo uu geli karo, waa inuu iskuulku, yani waa inuu insaanku xor yahayo xorriyadiisa mar walba wax walba wax yeelan doontaa dawaabid iyo wax ilaalinaya yeelan doontaa, laakiin xorriyadka asaasiga waa inuu leeyahay insaanku. Marka taa waxaan rabnaa risaalada wadaadku inuu qayb ka qaato tafciilinteeda, oo waa isaga muxuu ahaa mar hadduu yahay qofkii diinta cabirayay waa inuu bini aadamka iyo xorriyaadkooda. Wuxuu Cumar bin Khadaab: mata stacbadtum annaasa waqad waladatum ummuhaatum axraara, dadka goormaad addoonsateen say u dhaleen waalidkood iyagoo xor ah. Marka qodobkaasna waa muhim. Waxaa kaloo muhim waxa la yidhahdo xaqu lmusaawaa. Dadku waa inay ay siman yihiin oo loo siman yahay amaamka markii qadaha la aadayo, waa in loo siman yahay shaqada, waa in loo siman yahay fursadda tacliinta, waa in loo siman yahay muxuu ahaa ganacsiga, waa in loo siman yahay nolosha. Marka waa inaysan jirin qofkana qofkan ka sharaf badan, qofkana qofkan ka fiican, waa inaysan jirin ilaa qualification iyo aqoon inuu keeno mooyaane. Qabaa'ilkuna way siman yihiin, qabiil haafihi ma jiro, qabiil nusihi ma jiro, qabiil dadka ka yarina ma jiro, qabiil dadka muxuu ka badanna ma jiro. Markaynu isugu faana inaynu islayno reer reer ka adkaada ma jiro. Marka mararka qaarkood waxaan abuuraynaa waxaan jirin, qabiilka ku faana inuu badan yahay dulmi buu rabaa inuu raadiyo. Marka masalada waxaan rabnaa reer reer ka adkaadana ma jiro, isku dan baynu nahay, isku maslaxaynu nahay, wax reerkan u roon baa kana u roon. Wadaadka laftiisa inuu taa qayb ka qaato ayaa la doonaya. Marka reerkiisu dulmi ku jira inuu yidhaahdo may ma samaynayno ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa inuu gaaro sidii uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: wallahi low Faatimata binti Muxamed saraqat laqadactu yadaha.
Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaydu hadday waxado iyadaan gacanta ka goynaya. Ma jiro marka gabadhaydii baan darteed baan u cafinaya male. Marka reerkaagu markuu dulmiga samaynayo waa inaad tidhaahdo maya, idinku raaci maayo, waxani khalad weeye, sax ma aha. Marka xorriyat muxuu ahaa xaqi lmusaawaa waa muhim. Waxaan rabaa taa inaan xusoano boobsiinaya. Markaan musaawaadka ka hadlayno qadiyadda dumarka, waxaan rabnaa wadaadku inuu dhiirigeliyo. Walaalayaalow, bulshada Soomaaliyeed 50% ka badan baa dumara. PhD iyo brofesooro dumara ayaan leenahay. Markii lasoo qaxay, bulshada wanaagga ugu badan kuwa u sameeyey waa iyaga. Haddii marka ay qayb ka qaadan waayaan dumarku oo ka mustaqbalka ummadda inay wax ka hogaamiyaan, siyaasada ummadda inay qayb ka noqdaan, haddii loo diido oo ay qayb ka noqon waayaan, waxaan samaynaynaa mujtamacii haaf ka mida ama nus ka mida baabi'inaynaa. Marka dumarku qayb asaasiya inay ka noqdaan weeye masiirka iyo nolosha iyo mustaqbalka ummadda inay ka noqdaan weeye. Taasi marka waa qodob kaleeto weeyaan. Waxaa kaleeto muhima xaq alcadaala, waa xuquuqdii bini aadamka sheegayna, insaanku inuu cadaalad helo waa muhim weeyaan. Waxaan kusoo khatimayaa labadan qodob ee soo socota. Waxaan rumaysannahay wadaadkan cadaaladdu marka yani siyaabo badan oo kala duwanba looga hadla, ku dheeraan maayo. Waxaan rabnaa inaan isbarno nidaamka shuuraha, wa amruhum shuuraa baynahum, oo wadatashi in go'aanka lagu gaaro, wadatashi in wax lagu sameeyo. Washaawirhum fi lamri baa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka taladuna ama shuuraduna waa mulzam weeyaan, oo waa maxay? Meesha loo bato ayaa khasaba in la qaato, otherwise micna ma samaynayso. Marka ummadooda tashanaysa oo dowladdooda tashanaysa oo baarlamanka aqlabiyadu wax ku samaynayo, waa in wada tashi aan samayno. Qodobkaasi marka wadaadadu inay tafciiliyaan ay nooleeyaan ayaa la doonayaa si ummad qiimale loo gaaro. Waxaa kaloo muhima oo lagama maarmaana inaan samayno oo aan rumaysannahay waxa la yidhaahdo naxtarim maraajic adawliya waliqliimiya. Wadaaddo markaa nahmo, qofka wadaadka waxaa la rabaa inuu ixtiraamo maraajicda dawliga bini aadamku uu maanta sameeyey. For example, markaan kuwa ka hadalno kuwa dawliga, United Nationka ka mid a waa hay-ad sax, muslimiintu weli awood badan kuma laha, laakiin waa hay-ad la sameeyey, marar fara badan bay xataa muslimiinta danahooda ilaalisaa. Marka waxaan rabnaa inaan noqono United Nationka waan ictiraafaynaa, wixii akhtaa ahay leeyihiinna waxaan odhanaynaa war waxaani armu cadaalad darre yahay, war waxaanu sax ma aha. Laakiin dad meel ku go'an oon cidna calaaqa la lahayn ma nihin. Marka United Nationkan xiriir la samaynaynaa, Yurub baan xiriir la samaynaynaa, IGAD baan xiriir la samaynaynaa, Midowga Afrikaan xiriir la samaynaynaa, Jaamacadda Carabtaan xiriir la samaynaynaa, adduunkaan xiriir la leenahay. Ma nihin marka ummad meel ku go'anoo cid walba ay aan dagaal kula jirna ma nihin. Marka masaladaasuna waa muhim weeyaan. Haddii marka wadaadku uu geli waayo ruuxdaas, waa arrintu meel xun bay tegi oon sax ahayn. Waxaa kaloo muhima, waxaan aniga rabaaba inaan u doodno intaan mar walba Etoobiya iyo waddamada darisna cuqdo ka qabno. Etoobiya haaf ka midu muslimiin weeye, innaguna muslimiin baa nahay. Marka waxaan doonayaa tareenka ka baxa Muqdisho inuu Addis Ababa tago, ka ka baxa Muqdishona inuu Nairobi tago, ka ka baxa Muqdishona inuu Jabuuti tago, oo bini aadam isu furan oo wax wadaagaya aan noqono. Maxaan dagaalku nagu jira 24-ka saacadood oon u tabriirinayaa marka bini aadamka aan cidna waxba la wadaagi karin? Marka waxaan rabaa inaan nabad ka shaqayno oo bini aadamka waxaan wada leenahay, waan wadaagaynaa, daris baynu nahay, ma kala dhammaanayne, aan is ixtiraamno, aan wada noolaano, aan isqadarino. Aniga ay xushmay, adna waan ku xushmaynaya. Sidaas inaan u dhaqanno ayaan samaynayna. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaan rumaysannahay jihaadku waa difaaca, weerar ma aha. Qofna weerar kuma nihin, qof aan weerarayno ma jiro. Qofkiina soo ataagaan iska celinaynaa, laakiin qof aan weerarayno iyo qof aan ku duulayno midna ma jirto. Qof aan muxuu ahaa aan dagaal kale aan ku qaadaynaa ma jirto. Laakiin ciddiina dulmida, ciddiina soo ataagta, ciddaasaan iska celinaynaa, ciddaasaan odhanaynaa may, ummad baan nahay sharaf leh, qiyam leh, dadnimo leh. Waxaan doonaynaa marka aan kala joogno. Haddaad diido waan kula dagaalamaynaa, laakiin cid aan ku nahay weerar ma jirto. Walaalayaal, marka waxaan doonaynaa intaa markaynu nidhi, waxaan u baahan nahay marka qodobada mid waliba waxaa laga yaabaa keligii inuu u baahan yahay intaasoo jeer in laga nadawaad laga sameeyo, laakiin waxaan kusoo khatimayaa hadda waxaynu u baahan nahay shacabkii Soomaaliyeedoo idinkoo wada inagoo wada jirna inaan shicaarkan qaadanay ku dhagan oo horay ay u sameeyeen dad iga horreeyo oo soo xiganayo. Waa maxay halkan? Dalka waynu wada leenahay, diintana waynu wada leenahay, dantuna way inaga wada dhaxaysaa, dantuna way inaga wada dhaxaysaa. Waxa reerkan u roon baa reerkana u roon.
Waxa adiga kuu roon baa qofkana u roon. Ma samayn karnaa marka inagoo saa u og oo saa u fahamsan inaynu danta guud iyo maslaxada ilaalino? Taas weeye marka risaaladayadu, taa weeye fariintayadu, taa weeye messagekayadu. Ma aha waxaan caawa bilaabaye, waa waxaan samaynayay last 20 years, 20-ka sano lasoo dhaafay sidaasaan samaynaynay. Markay dadku islaayeen waxaan ku nidhi, war dadkanu qori uma baahnee, waxay u baahan yihiin iqaato in loo sameeyo oo ka dhaawaca la daaweeyo, midka gaajaysanna cunto la siiyo, midka jaahilkaana wax la baro, iskuulle iyo jaamacadaan u samaynay. Intaa baana ku ekaanine, waxaan samaynay musaalaxadii iyo dib u heshiisiin. Waxaana ku nidhi qori qaadi mayno, qoriguna xal uma aha Soomaaliya. Shacabkani waa muslim, dhiiggiisu waa xaaraam, dilkiisu waa xaaraam, dhiciisu waa xaaraam, baabi'intiisu waa xaaraam. Qof kastoo arrintaa ka qayb qaatana maxkamad buu Ilaahay hortiisana la keeni doonaa, shacabkuna maalinku maalin uu dad noqdo uu maxkamadayn doonaa. Marka sidaas ma aha wax hadda cusube, waa risaalo iyo fariin aan samaynaynin weeyaan oo naga ah belief aan rumaysannahay weeyaan. Waqtigii marka waxaan u malaynayaa weli sakanaa iyo haray, daqiiqad ku dari maayo. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed. Markan waxaa madasha codbaahinta lagu soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo isagu ah imaamka masjidka Abubakar Al Sadiiq ee magaaladan Minneapolis ee cariga Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waxa uu islamarkaasi ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba ku soo takhasustay gantaalaha lidka diyaaradaha, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu inoo caddayn doonaba. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka biyo diiday khudbaddiisaas in culimmada dusha laga saaro dhibaatadii 21-ka sano ahayd ee dalka ka dhacday, iyadoo taasi jaaliyad badan oo goobta fadhiday ay ka biyo diideen. Si kastaba ha ahaatee, ereyadii Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waa mahadsan yihiin walaalaha soo qaban qaabiyey meeshaan. Waxaan kaloo aadan ugu mahadcelinayaa dadka muslimiinta ee kasoo qayb galay shirkan, rag iyo dumarba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Warfa oo noogu yeeray inaan town hallkan ka qayb qaadano, iyo dhammaan intii ciddii lug ku leh barnaamijkan samayntiisa. Maxay ummadda haddaynan wada hadlin, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mahmahdaa, xoolahana waxay isku gartaan urta, dadkana waxay isku fahmaan hadalka. Marka hadalka haddaan la wada hadlin oo aan la discuss garaynin oo qof walba ra'yigiisa la dhegaysan oo aan la niqaashin, waxaa soo baxayo markaa qof walba inuu midiisa la quman tahay, nin walba miduu wata inay la quman tahay oo iska socdo. Marka insha Allah mawduuca waqti waa yar yahay. Waxaan leeyahay su-aashu waa doorka culummada ay ku leedahay horumarka Soomaaliya. Weliba siduu Warfaan noogu sheegay, wuxuu yidhi see loo heli karaa Soomaaliya cadaalad iyo midnimo iyo horumar, culummadana qayb uga qaadan karaan. Marka ugu horeyso, systemka dawliga waa la fahamsan yahay adduunyada. Boqolaal dowladda maanta adduunka ka dhisan oo system ku dhisan, wada socota, wada shaqaynaysa, waa la garanayaa. Marka culummada ugu horreynta waxaan rabaa inaan dadka u muujiyo makaanada ay leeyihiin culummada ama booska ay ku fadhiyaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka Ilaahay rumeeyeyo, waxaad adeecdaan oo maqashaan oo u hoggaansantaan yacni Ilaahay rasuulkiisa iyo dadka ulul amriga, dadka talada idin haya. Dadka talada idin hayo marka laga hadlo, waxay culimmada yidhaahdeen waa al umaraau waalculamaa, dadka madaxda ah oo talada hayo oo decisionka gaarayo iyo dadka culummada ah. Dadka culummada ah waa dadkii diinta hayay oo Ilaahay diintii uu soo dejiyey subxaana wa tacaala gacanta ku hayay ummadda diinteedii, ee dadka u sharxayay, ee dadka fahamsiinaya, dadka ugu yeeraya. Marka ninka amiirka ah waa ninkii talada hayo, madaxda ahaa. Isaga waxaa la rabaa inuu culummada talada ka qaado, iyagaa umaradii runta ahayd. Maxaa yeelay amiirka tala ma goosan kara hadduusan la tashan iyaga, hadduusan ka tala qaadan. Marka horta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala culummada in booskooda la garto, oo waa dadkii amiirka sixi lahaa. Ninka madaxda ah hadduu khaldan yahay, dadkii khaladka u sheegi lahaa oo dadkii talada siin lahaa waa iyaga. Dadka ahlu xalli walcaqdi ah dadka ay ka kooban yihiin waa iyaga, dadka culummada ah. Dadka wixii diinta ka qalloocda wixii dadka u sheegi lahaa waa iyaga. Marka culummada horta booskaasay leeyihiin. Haddii waxaa la yidhaahdaa, haddii ninka amiirka ah madaxda ah ama dowladda waxaa lagu gartaa inay tahay dowlad fiican, waxay la tashataa dadkeeda culummada ah. Dadkeeda culummada ay la tashataa go-aan kasta ay gaarayso oo ku saabsan ummaddaas. Taa markaan ka nimaadno culummada doorkooda, marka halkaaday ku jiraan, waxaa islaamku u yaqaanaa dowladnimada. Waxaa la yidhaahdaa xiraasat ddiin wa siyaasat dunya bihi. Qaacidada yacni imaarada madaxtinimada waxaa laga rabaa inuu qofka ummadda loo maareeyo diintoodii, iyadoo loogu salaynayo noloshoodii adduunka. Labadaas qofkana ma kala tegi karo, diintaadii ka tag ama adduunyadaadii raac, ama adduunyadii diinta qaado adduunyadii ka tag, ma jirta islaamku wax la yidhaahdo. Islaamku wuxuu isla leeyahay adduunka in diinta u ilaaliyo ninka madaxda ah ee dowladda madaxda u ah, oo diintii uu ku dowladnimadii ku ilaaliyo, awooddii diinta inuu ku ilaaliyo. Waxaa laga rabaa culummada iyagaa wax hogaaminayo, iyaga yani lama hogaaminayo. Waxaan u jeedaa taas waa waxbay maqlayaan oo amiirku way u hoggaansamayaan, laakiin dadka talada sheegaya oo ummadda saxaya oo ummadda haddii qar ka dhacayso u digayo waa iyaga. Iyaga ayay noqonayaan dadka u digayo oo u sheegayo. Wax badan culummada waxaa la yidhaahdaa culummada wax shar a lagama fisho, iyaga wax khayraa ka yimaada, wax wanaagsana ka yimaada. Culummada waxaan aaminsanahay annaga waxaa lagu hagaajin karaa, doorkay ka qaadan karaa culummada waxaa diintii inay fidiyaan oo dadka u sharxaan oo dadka gaarsiiyaan diinta islaamka. Diinta islaamka Soomaaliya waxaa leeyahay 100% waa muslim, weli madhabka shaaficiga haystaa. Dhibka dhacay maanta oo Soomaaliya ku dhacay, marka lasoo khulaaseeyo waxay imaanaysaa ka fogaashihii dadka ay ka fogaadeen diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay fogaashihii ay ka fogaadeen ayaa maaragtay keentay marka lasoo khulaaseeyo. Wal haddii qabiil la isu dilay, haddii la isbililiqaystay, haddii la iskufsaday, haddii wax kasta la sameeyey, haddii qabiil qabiil kala dulmiyey, kulli waxay salka ku haysaa diin la-aanay salka ku haysaa. Oo qofka waxay ku timid inuu diintii ay yaraatay oo dadkii ay diintii ku yaraatay, Ilahay inay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Marka waxay qayb oga qaadan karaan culummada marka horeba diintii in dadka loo soo celiyo oo dadka lagu wacdo, diintii loo soo noqdo.
Taasaa wax loogu hagaagi karaa. Ma dhici karto inaan diinta iska tuurno, waan iska dayno oo wax noo hagaagaan, kitaabka Ilaahay inaan dayacno oo xalaashiisii xaaraantiisii aan qaadan weyno oo markaa wax noo hagaagaan, ma dhici karto. Wamaa asaabakum min musiibatin, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo musiibo ah oo idinku dhacay waa wax ay kasbatay gacmihiinna. Ilahay saasuu lehy subxaana wa tacaala, gacmihiinna waxay kasbatay. Ay ka qayb qaadashada marka culummada had iyo jeer ummadda way leeyihiin dad qallooca, way leeyihiin qof qallooca waa la helayaa. Culummada ku nool Soomaaliya waxay la mid yihiin culummada Masar ku nool. Masar waxaa joogo itijaahaad kala gedisan oo fara badan, waxaa joogo qolo walba waa joogtaa. Waxaa haddana kulli waxaa laga wada shaqaynaya wixii waddanka u dan ah, wixii maslaxad ah, leanna shareecada Islaamka o dhan waxaa loo soo dejiyey marka lasoo duuduubo kulligeedu ay tahay jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid, in dadka maslaxada loo soo jiido, in maslaxada loo soo jiido, wixii dhib ahoo fasaad keenayana laga joojiyo. Waxaan ognahay dadkii la xiri jiray ama xabsiga geli jiray oo waktigii dowladdii hore waxay ahayd dadka culummada, wixii la laynaya culummaday ahayd, iyagana shibay iska ahayd, mana may hadlaynin. Kii xabsiga la gala xabsigu ka wacdin jiray, kii bannaanka joogana wuu wacdin jiray. Intaa waxay ummaddan meel qaranay ku socotay ha laga qabto, ha la hagaajiyo culummada, dacwada hala joojiyo, waxa kan waxaan khatiiray ku socdaa. Maxaa yeele qofka hadduusan diin lahayn celisa ama caqiido saalix hadduusan lahayn, waxay keenaysaa inuu wax kasta samayn karo. Marka qofka dhisidiisa in caqiida laga dhiso, Ilaahay ka cabsa la yidhaahdo, waxay dhisaysaa qofka inuu qof saalixa oo fardi saalixa inuu noqdo. Marka waxaa culummada dowrkeedu yahay in ay dadkii diinta baraan, iyadoo ay ku jiraan dadka madaxda ah, iyadoo ay ku jiraan ardada jaamacadaha, iyadoo ay ku jiraan dadka oo idil, fi'aadka, dabaqaadka mujtamac oo dhan. Aniga waxaan tegay Soomaaliya, tegay bishii Juun 26-keedii ilaa bishii Julaay 17-keedii 2002 alifkii. Runtii markaan tegay meesha, dadka run ahaantii waxa waddanka waa burbursan yahay. Professor Samatar waxaan umayn waxaan isku aragnay hotel, waxaan filaya hotelkeena Marafar ku yaala inaan isku aragnay, isku salaamnay Axmed Samatar, Cabdi Samatarna diyaaradaas la soo raacnayba. Yacni waddanka waxaa ka dhacay burbur aad u xoog badan. Dadku waa burbureen, guryaha waa burbureen, systemka waddanka dhan waa burburay. Laakiin waxyaalaha aadka u rajo badan oo aan aada ugu farxay waxay ka mid ahayd waddanka waana tegay aniga civil warkii intuu dhacay waa jooga, dusheedu ka dhacay, intaasoo goorna waan ku noqday. 2004kii waa tegay, waqtiyadii warlordka ay harada haysteen waa tegay, maarata waqtiga hadda dambe waa tegay. Waxa aadka u fiican oo lagu farxa waxay ahayd inay dadka rabaan inay nabad ku wada noolaadaan, inay fahmaan dowladnimada, inay qof walba ay u tahay madallad la harsado oo qof walba anfacaysa, ee aysan qolo keliya dan u ahayn. Nin walba waa ogaaday, xataa kii yacni dadka xoolahooda dhacay meel uu ku cuno oo ammaan uu ku helo ayuu rabaa. Marka in dadku ay nabad wada rabaan waa wax weyn. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu farxay, waxaa laga yaabaa hadda wadaaddaa dagaalamaha laleeyahay xoogaa wadaadda wadahan dambe, wixii 20-ka sano soo socday, 20 years wixii soo socday, waa waxaa la rabaa wadaadadan 2006kii dusha laga saaro, la yidhaha wixii adinka waddanka burburiyey. 20 years la dagaalamayo oo qabaa'il loo dagaalamayo oo kolba la isgeynayo, marna la geynayo, la tagayo Dhobley, marna la tagayo maaragtay. Marka wadaadada waa intaa maxaakimta iyo intaa yarta ah yimideen. Wixii dhacay waa wax yar marka la fiiriyo wixii waddanka dhacay 20 years ka socday. Marka wixii oo dhan lagu wareejiyaa la rabaa. Waxaan leeyahay Wadaadadu khalad bay samayn karaan, yacni dagaal khalad way geli karaan, taa wax basharkay kala mid yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn Waliida niman soo gaalo la dagaalamaayo ayuu rag qola laayay, ayagoo la saba'naa saba'naa yidhahdeen. Saba'naa macnaheedu waxa waaye waa leexanay, macna diintii waa diidnay waaye, saasuu u qaatay asaga. Iyagana waxay ka wadeen aslamna aslamna, waa islaamnay ka wadeen. Marka aslamna aslamnaadi ka saba'na, ilaana nabiga waxaa la dhihi jiray waa saabi Maxamed, ninkii qalloocdaa la dhihi jiray magaca. Marka waxay markuu saasimo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahu beriyaan ka ahay Khaalid wuxuu sameeyey. Culimmada mowqifkooda waa cad yahay, qaybay ka qaateen heshiiskii lagu heshiinayay Jabuuti. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu ka mid ahaa culimmadii u istaagtay in ummaddaa la isu keeno, bal xarigooda tixooda la isku soo celiyo, in xarigooda la isku soo celiyo ummaddaa, ilaa mar haddii lagu sii kala daayo tusbax go'aad noqonaysa. Dadkii juhdiga ku bixiyey ahaa waa kii ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, dadkan Soomaalida ah isku ilaali, kala ilaali, iskana ilaali yuu yidhi. Hadalkaasuu ka tegay. Dadkan Soomaalida ah wuxuu yidhi isku ilaali, ila waa dadkaadi, kala ilaali iyagana, iskana ilaali yuu waa ku dilayaan, adigana iska ilaali. Marka culummada way rabaan dowladnimo. Maxay adduunka dowladnimo loo kala degan yahay? Ma dhici karto Soomaaliya keligeed inay noqoto meel aan dowlad lahayn oo iska fawda ah. Ma dhici karto. Adduunkii dowladda loo kala degan yahay, Sacuudiga, Masar, meel walba dowladda loo kala degan yahay. Marka adigu waa inaad dowlad noqota aslan. Arrinka kale, dowladda maxay ku soconaysaa? Dowladda maxay ku soconaysaa? Constitutionka dowladda annaga culamaha waxaan aaminsanahay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga inuu noqdo constitutionka dadkao dhan xukumaya. Isaga waxaa ku jiro maslaxadii oo dhan, waxaa ku jiro siyaasaddii, waxaa ku jiro siyaasa khaarijiya. Islaamku waxa uusan lahayn ma jirto. System dhaqaale islaamku waxaa la yidhahdaa waana flexible waana shaamil, wax kastaa soo hoosgalaya. Qoyskaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii, waxaa laga hadlaa siyaasa khaarijiya, waxaa laga hadlaa siyaasa daakhiliya. Wax aanan laga hadlayn islaamka ma laha. Marka waxaan leenahay culummada iyo dadka muslimiinta ah waa inuu noqdaa wixii dowladda u noqon lahaa constitutionka waa inuu islaamka noqdaa. Taa cid looga cabsoona ma laha. Nin kasta oo Soomaaliyeed waa aaminsanahay islaamka inuu yahay manhaju xayaa, waana Ilaahay. Ma dhici karto masaajidka keliya in lagu xiro maaragtay islaamka. Marka dadka Soomaaliyeedna waa fahamsan yihiin. Dadka hadda Soomaaliyeed waxay rabaan islaamkay rabaan, yacni wax badan oo isbeddel ahaa runtii ayaa ka muuqda, oo dadka inay rabaan meel kasta oo aad tagto ardayga wax dhiganayo waa xijaaban yihiin, iskuulaadka waa xijaaban yihiin. Waxa cajiibka ah oo la yaabay Soomaaliya markaan tegey, ardayda dhallinyarada jaamacadaha dhigta iyo high school iyo dugsiyada dhexe kuma jira arday faasid ah, kuma jiro arday qaad cunaayo, kuma jiro arday khamri cabaayo, kuma jiro. Waa arday wada nadiif ah oo wax bartay oo ay ka fog fasaadka mujtamaca ka jira ka fog. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan la shiray jamciyaadka khayriga ah ayaan la shiray, intaasoo jamciyad oo khayri ahaa jirto. Jamciyaadka khayrigaan la shiray oo la kulmay, waxay qaar ii sheegeen 20,000 agoommo ah inay hayaan, 20,000 oo agoommo ah inay hayaan. Dagaalka intuu dhacayay agoontii jidka laga soo qabtay inay maanta ay jaamacado ka baxeen. Siduu sheegay Warfaa, jaamacadaha 15 jaamacadood Xamar keliya ku taal. Hargeysa waxaa ku taallo ama Somaliland waxaa ku taallo 17 jaamacadood. 17 jaamacadood magacyadooda halkan ku hayaa. Jaamacadahaas qaarkood waxaa dhigta 2,000 oo arday, qaar waxaa dhigta Yacni 1000 arday, 500, 600, 700 a dhiganayso, dakaatira ka soo baxaya. Waxa ka shaqaynaya waa dadka culummadaas siduu sheegay, Jaamacadda Bari Boosaaso, Jaamacadda Nugaal, jaamacadda maaragtay, intaasoo jaamacado. Tabardarre iyo dowlad dacfi ha hayo oo cid dacminaysa ma jirto, iyagaa harjadayo. Laakiin dadkaas faraha badan leh waxa soo saaraya, wax u dhigaya, xataa xabadda iyadoo dhacayso ayaa iskuulaadku ardayda xabadda laga dusaa. Iskool Imaam Shaafici waa la garanaya. Imaam Shaafici waa iskool aad u ballaaran. Maalinta meesha lagu dagaalamaha, meesha kale laga wareegayo. Way soo wadeen, intaasay soo dhiseen. Dadkii agoontaa, aytaamtii, wixii dhan iyagaa hayo. Marka waxaan qabaa inay dulmi tahay dad mutadarifiina wax ay sameeyeen ama dagaal mar dhacay ama wax ka dhacay in muslimiinta ama culimmada dusha loo saaro. Culummada way iskhilaafi karaan, dhib ma leh, ninba aragti wuu yeelan karaa, qofna waa saxnaan karaa, qofna waa khaldanaan karaa. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul." Haddaad shay ku murantantaan, u celiya Ilahay rasuulkiisa. Waxaan qabnaa waddanka dowladnimada waa daruuri, waa laga maarmaan. Dowladda saddexda system way ka kooban tahay, saddexda qol ay ka kooban tahay. Waxaan qabnaa culamo ahaan manhaj in constitutionkeeda uu noqdo kitaabka iyo sunnaha, saasay wax ku horumari karaan. Waxaa laga yaabaa in la xiiso dowladnimadii loo xiiso dambe, laakiin qallooc fara badanaa jiray, xataa dowladdii hore fasaad badanaa jiray, diin la'aan badanaa jirtay. Marka wixii ma lagu noqonayaa? Maya, waa in hore loo socdaa, la horumara oo diintii fahamkeedii iyo islaamkii ku dhaqankiisii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, wixii xunaa waa inaan iska tuurnaa. Dhaqanka qaar xunaa ku jira dhaqankeenna, dhaqanka Soomaalida qaar xunaa ku jiro. Qaar waxaa lagu xukumaa diintaa, lagu xukumaa shay kasta diintaa loo celinaya. Ilaa waxa saxda ah waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga. Waxay sax yidhaahdeenna kaasaa sax ah, waxay khalad yidhaahdeenna kaasaa khalad ah. Marka waa inuu noqdaa waxana wada xukumaya kulligeen, kan baarlamaanka joogo, kan madaxweynaha ah, kan ciidanka ah, kan ah maaragtay, waxaana xukumaya kitaabka Ilaahay, sunnadana xukumayso. Yacni culummada, majlis culamo waa la samayn kara, adduunka dhan waa leeyahay, oo iyagu ka niqaasha, yacni ka niqaasha masaa'ilka yimaada. Ee laakiin nin uusan dhihin culummada aniga isoo daba raaca, aniga meeshaan u socdo isoo daba raaca. Madaxweynaha hadda halka markuu yimid, runtii maalin aan la kulanay, hal hadal ayuu yidhi. Hadalkaas aadaan ugu farxay aniga. Hadalkaa uu yidhi wuxuu ahaa, yani wuxuu yidhi: "Diinta awal dowladda shaqo kuma lahayn, dadkaa iska lahaa, dadweynaha, ama ha horumarsano ama ha u baabaado. Laakiin hadda waxaan rabnaa dowladda inay diinta yeelato." Waana midda loo baahan yahay, tadarufkana uu ku dhammaan karo. Haddii ay dowladda diintu yeelato, iyadu mas-uul ka tahay salaadii oogideedii, munkarka la dagaalankiisii, fasaadka baabi'intiisii, iyadoo ay u taagan tahay oo authoritygoodii ay u isticmaalaysa inay kula dagaalanto waxa xun. Qof kaloo mutadarif oo dhihi kara ma jira anaa diinta isoo celinayo. Wuxuu kusoo gabada ma laha qofka mutadarifka ah. Marka hadalkaas waa hadal fiican oo dowladda in iyadu diintii ay dhaqan geliso. Constitutionka hadda qoran taqriiban shareecada yani aad buu u fiican yahay, wax badan waa akhriyey, wax badan oo fiicana ka buuxo, xataa dowladaha waaweyn oo hadda islaamka sheegana qaarkood aan ugu jirin. Laakiin hala hirgeliyo, hala hirgeliyo. Waxaan kale oo aniga horumarka iyo midnimada lagu gaari karaa isleeyahay, waxaan ku gaari karnaa inuu noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga noqoto wixii aan na midaynahay. Waa inay kaa maaragtay noqdaa. Dadka laba qolaa jirta dadka, dadna waa fiican yihiin, dadna waa xun yihiin. Marka waa in la helaa dadka xun wax qabta, waa in la helaa ama system constitution oo qaanuunha lagu qabto oo aan loo nixin, oo uusan ree hebel noqonin, oo uusan qaraabo yeelan qofka xun, oo markaa tallaabo laga qaadaa. Dadka xunna ay la dagaalamaan, ee dadku uu ka dhashayna ay la dagaalamaan laftooda. Oo yacni waxaa dhacaysa nin inuu fikir khaldan ama waddo khaldan oo xun inuu Oo dad iska raacaan oo ku taageeraan oo burburkeen oo wax qabta la waayo. Waxaa yani wax ku hagaagi karaan. Nabiga calai salatu salaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Qofkii waxun arka gacantiisa ha ku zuuliyo. Wiilkaada xumaan samaynayo, gacanta wax uga qabo, jooji dhe waxa kale. Walaalkaa wax samaynayo, ka qabo, gacanta qabo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaani. Hadduusan kari karaynin, yacni carabka ha ku zuuliyo, ha la hadlo, xumaantii ha lala dagaalamo dadkao dhan. Fain lam yastatic fa biqalbihi. Hadduu kari waayo, xataa qalbiga ha ka naco si uusan ugu biirin. Saddexdaa step waxa xun ha loola dagaalamo. Laakiin ma dhici karto inaad ninkii xumaan la kobciyo, loo hiiliyo, la garab istaago oo wuxuu doono u burburiyo, haddana aad sugaysa inay dadkii fiicnaadaan oo wixii wax fiican meesha ka soo baxaan. Ma dhici karto. Adduunyada ninka dembi gala waa mujrim, waa la qabana. Qaanuunka Maraykanka ninka jabiya nin walba waa ka cararaya. Waxaa le ninkan waa out of law, ninkan sharcigu jabinaya. Marka civil war ka soo baxnay, waa in maaragtay qofka xun lala dagaalamaa. Qofkii burburka noo horseeday iyo qabiilka iyo baaba'a waa in lala dagaalamo, dadku dhan ay la dagaalamaan. Waagii Maraykanka waxaa lagu yidhi ay u dagaalamayeen southka iyo maaragtay northka. History kule waa laga badiyaa, ma aqaan profesoradana fadhiyaan. Waxaa la yidhi kuwii ka soo noqday northka, yani waxaa waa oo southka ku noqday oo dagaalka ku jiray, waxaa loo bixiyey carpet baggers. Carpet baggers, yani waxaa la yidhi bagiska ay wateena carpet ka samaysna. Yani waa dadkii fitnada iyo kala go' ay ka shaqeynaya. Marka dadka fitnada, qofka fitnada wado, xumaanta wado, waa inaan la dagaalanaa. Saasaan ku heli karnaa nabad iyo wanaag ku heli karnaa. Culummada waa inay la dagaalamaan. Saasaan ku heli karnaa wanaag aan ku heli karnaa. Culummada ugu horeeyaan dowladnimo haddii la rabo, yacni shareecada Ilaahay lagu xukumo, inaan laga cabsan Ilaahay la qadariyo subxaana wa tacaala. Meel Ilahay aan lagu qadarinayn macno weyn ma yeelanayso. Waxaan waafaqsannahay waxa cudurrada nagu jiro dhan way naga baxi lahayd. Dadka wax bartay oo wax kari kara, qof walbana shareecada Islaamka waxay qabtaa ninka booska ha loo dhiiba ninka u qalma. Madaxweynaha Islaamka tilmaamuu leeyahay. Haddii la dooranayo, waa inuu maaragtay yahay qof geesi ah, waa inuu yahay qof caadil ah, waa inuu yahay qof muslima, waa inuu yahay qof xataa mujtahid noqon kara, diin ijtihaadi kara mararka qaarkood. Yacni qofka aan dooranayna aan ku xulanno bayska, aan ku xulanno qofku doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo, aan markaa isagii taageerno. Ma dhici karto in ninkii inaad soo doorato, adiga mas-uuliyadda u dhiibtay, kuma kaalmaynaa meesha harta ka dhaca. Idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Ma dhici karto. Ninka haddaa madaxweyne ka dhigtay oo ra'iisul ka dhigtay oo mas-uul ka dhigtay, waa inaad taageertaa adiga. Dhaqaalihi waa inaad ku taageertaa, xooggi waa inaad ku taageertaa, ra'yigii waa inaad ku taageertaa. Yani waa inaad caawisaa. Keligii wax ma qaban karo. Ninkii waa ki yidhi, inkastuu nin gees yahay, rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Inkastuu nin geesi yahay, rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Waxuu qaban kara ma jiro. Marka waxaan u jeedaa, Soomaali waxay rabaa inay iska fadhiyaan, wax u hagaagaan, everything wax walba sidooda kusoo noqdaan, cadaalad la helo, wax walba iska fiicnaadaan, xumaanta iska dhammaato. Suurtagal ma aha. Marka markaan soo khulaasay, insha Allahu tacaala, culummada booskoodii ha la dhigo, taladoodana ha la qaato. Dadka diinta Ilaahayna dadka iyadaa wax hagaajin kartay ha lagu hagaajiyo. Kitaabka Ilaahayna ha la nooleeyo. Ummaddana sidaasay xoog ku yeelan kartaa, midnimo ku heli kartaa. Justice haddii la helo, cadaalad haddii la helo, waxaa imaana midnimo, leanna qof walba ma filaya in xaqiisii waxa keena xabadda inuu qaato. Qofku dulmigu dareemaya. Marka inuu haddii uu justice helo, waa qofkii waa midnima imaanaysa, dadku isu imaanaya. Haddii midnimo timaadana, waxaa imaanaya horumarka. Way isku xiran yihiin, waa saddex step oo isku xiran.
Midnimo, cadaalad, midnimo iyo horumar, saddexdaba isla socda. U malayn maayo in Soomaalida laga waayay dad maaragta wax garanaya, oo waxaan nahay dad smart ah oo caqli badan oo aad iyo aad wax walba fahmi og, laakiin waxaa naga maqan ninka xun inaan la dagaalano, qofka xun inaan la dagaalano oo hal meel uga soo wada jeesan, oo uusan adiga yacni ku garabsan, oo adiga markaa uusan wax burburinin, ee labada dadku dhan labada dagaalamo, oo ninka reer kale ka dhashay hadduu ninka xun oo kula dhashay la dagaalamo, aad ugu tagto oo la dagaalanto, oo aad maaragtay garab ku siiso qofka. Insha Allahu tacaala aniga waxaan leeyahay waxaa insha Allah lagu culammada dowrkeeda waa weyn yahay, waa umaradii waddanka. Waxaana looga baahan yahay inay ummadda diinta baraan, dadka dowladda la taliyaan, ummadda u nasiixeeyaan. Culummada ka midka ah dad badan oo qualified ah jira, culummada wax qaban kara. Aniga I served my country, waa usoo shaqeeyay ciidamada, saad maqlayseen, ciidamada waddankayga waa usoo shaqeeyay, xaqaan ku leeyahay. Waxaan soo maray Xalane, waxaan soo maray ololihii farta Soomaaliga la dhigay. I participated in eradication of markii ololihii maxwal umiya afmarkii la tirtiray, anuu arday ah oo iskuul dhigto ayaan ka qayb galay, oo baadiye la ii diray, oo buraashad la ii dhiibay iyo baalkii muxuu ahaa sabuurad la ii dhiibo, la yidhi dadka reer baadiyaha waa inaa farta soo barta, oo geed walba soo seexdeen. Diinta waa baray dadka, dacwadii diinta waa ku jira. Beeraha waa dhigto, maanta ma jaamacadda beeraha ka baxay, waa yacni agronomy waa noqon kara, agronomy beeraha dhan iyo insha Allah waa ka shaqeyn kara haddii fieldiga beeraha loo kaco. Sawaariikhda waa ku takhasusay, sawaariikhdii waddanka ay lahaayeen, waddankeenna wuxuu lahaa sawaariikh aad u cajaa'ib ah oo ardi jawi ah oo Bishora la yidhaahdo. Laba kun nooc oo sawaariikh uu lahaa, sawaariikhda la yidhaahdo Bijooraha oo SAM 3 iyo sawaariikhda la yidhahdo SAM 2, labadaasuu lahaa. Marka sawaariikhdaas saraakiishii ku takhasustaan ka mid ahaa. Sawaariikhda waxaa la yidhi, nin sarkaal ila soo hadlaya wuxuu yidhi suuqa Bakaaraha birahooda yaalleen yiri, suuqa Bakaaraha. Sawaariikh waxay defense ah oo waddanka o dhan loogu talagalay. Diyaaradda markay Goday ka soo kacdo waa la arkaya, radaarka arkaayo. Waana sawaariikh aad u cajaa'ib ah oo difaaca waddanka o dhan, shabaka difaaciya oo waddanka oo dhan leh. Marka wadaadka qofkii wax qaban, waxqabashada wadaad keliya, wadaadkii aan laga fogeynayna shaqada, madaxweyne xataa ha lai doorta, anigu waa ogolahay. Baaraka Allahu fiikum. Waase kaftamaya, raalli ahaada. Waxaan u jeedaa dadka qualified-ka ah adduunka madaxweynaha ugu necbahay aniga, Ilaahay iiga duceeya. Waana saxiixa haddii la yidhahdo mas-uuliyadaha qaban, haddii la keeno warqad waa saxiixa hadda. Maxaa yeele waa amaana. Nabigana alay slam wuxuu innahaa khizyun wa nadaama yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin waxaan leeyahay waa wadaad, yani ama waa wadaad ama xijaabay wadataa gabadha, waa waxa ka fiican gabadha madaxa bannaan leh. Yani ma aha gabdho waxaa jooga intaa ka badanoo siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, gabdho qualified ah oo yani aad u wanaagsan. Inag aan la kulmay oo University of Minnesota professoradka ahayd waxay tiri gabdhaha xijaaban ee iskuulka dhiganaya, waxay tiri the most honesty waa the most intelligent, the most gabdhaha ugu fiican waay tiri gabdhaha xijaaban. Marka qofku waa xijaaban yahay keliya, it's not, ma aha yaa wax loo dhiibin, waa wadaad yaa wax loo dhiibin, yani taasaan u jeedaa. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Aniga intaasaan warkii waa ku dheeraaday, raalli ahaada, Ilahay noo dambi dhaafo. Insha Allah amaanadeena iyo mas-uuliyadda kuwa gutan Allah naga dhiga. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii ayaa halkaasi waxaa jaaliyaddu codbaahinta ay ku soo dhoweeyeen Sheekh Xasan Maxamuud oo ah qareen ku soo takhasusay sharciyada, gaar ahaan waxda socdaalka amba immigrationka. Sheekh Xasan Jaamici waa imaamka Masjidu Dacwa oo ku yaala magaalo madaxda stateka Minnesota ee St Paul City.
Sheekh Xasan Jaamici waxa uu ku soo galay khudbaddiisaasi kaftan, isaga oo weliba si aan gabasho lahayn Sheekh Xasan u caddeeyey in uu taageersan yahay dowladda qaran ee dalka ka jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi Sheekh Xasan Jaamici, sharci iyo diin midna waddan laguma dhaqi karo haddii aan loo haynin dowlad fulisa. Sheekh Xasan Jaamici waxa uu kaleeto oo halkaasi kula kaftamay jaaliyaddii fadhiday, isagoo u sheegay Al-Shabaabku in ay marin habaawsan yihiin, diyaarna uu u yahay in goob fagaaro ah uu kula kulmo si uu ugu sheego waxa xaqu uu yahay. Sheekh Xasan Maxamuud, imaamka Masjidu Dacwa ee magaalada St Paul City ee gobolka Minnesota, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار الإمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك، وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku bilaabanayaa duco aan rabo aamiin inaad ila dhahdaan. Bismi illaahi walxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahu habeenkaan noo barakee, Ilaahu xaqana tusi, Ilaahu quluubta muslimiinta guud ahaan, khaasatan quluubta Soomaalida loo isu keen. Ilaahu subxaanahu wa tacaala dhibaato 20 sano ama ka badan ayaan soo marnay. Ilaahu iftiinkan soo baxay iftiin barwaaqa Ilaahu noogu dhig, iftiin cadaalad Ilaahu noogu dhig, iftiin na mideeya Ilaahu naga noogu dhig. Ilaahu subxaana wa tacala waxaad ka dhigtaa iftiin horumar u keena qayb kastoo Soomaali ah iyadoo wada socota. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib waxaan u jeedinayaa walaalkay saaxiibkay Saadiq Warfaa iyo intii lasoo habaysay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaantiin anoon kala soocaynin aqoon-yahanka, profesorada iyo imaamada iyo dhalinyarada, haweenka. Waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka ugu dambeeyaan noqday, marna waa nasiib, marna waa naxtin, marna waa nasiib. Waxaad dhegaysanaysa iyagoo dhan wax badanaa kuu ururayo, waxay ka tageen inaad dhamaysataa isku dayaysaa, waa nasiib. Marna waa naxtin, waxaa laga yaabaa lababa inay dhacdo. Xagga speakerska waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka tegin, marka waa naxtin. Dhinaca dadweynaha waxaa laga yaabaa inay daaleen. Marka waxaan rabaa dadweynaha xooga humor inaan u sameeyo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah oo la rabo isbeddelka inaan ku sameyno, culummada inay humor sameyn karaan oo society inay ka mid yihiin, wax alla wixii dhammaystiran oo qayb ka ah nolosha bani aadamka inay qayb ka noqon karaan. Waxyaalaha sixitaanka u baahan weeyaan aan rabo inaan ka hadla hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijka haddaa aragteen fagaaraha ku qoran, marka anaga fagaaraha waa tarjumay maadaama Xamar aan ka imid, waxaan dhahay banaanka. Markaan Soomaaliya joogi jirnay oo laba qof ay isfahmi weyseen, waxaa la dhihi jiray banaanka u soo baxa. Marka waxaan u fasirtay inuu leeyahay Saadiq, nimankiina culummada ah banaanka isku soo baxa, ashuubku adinka joojiye. Waxaan kaloo u fasirtay soo diyaar garooba. Marka markii ciyaar aad rabto inaad ka qayb gasho, waa soo diyaar garoobaysaa, alamintaa la dhahaa dadka Talyaaniga wax kusoo bartay. Marka alamintaan qaadanaya xalay dhan. Marka dadaad indhahayga daal ka fiirstaan, xaloo dhan waa alaminteynaya. Intaas kadib waxaa la yidhi su-aashu waxay ahayd doorka culummada ay ka qaadan karaan dib u dhiska Soomaaliya.
Hadalka aad u qurux badan yahay, xitaa hadal cadaalad waa. Dib u dhiska Soomaaliya haddii la yidhahdo, cid wax ka keeni karta ma laha. Culummada lama qabsan karo, Saadiq lama qabsan karo, xitaa qoladii dowladda diidneed xitaa way soo dhaweynaysaa, sababtaa dib u dhiska dowladda xitaa lama dhihin. Inkastoo aniga shaksiyan dowladda aan taageersana oo si public ah aan u taageerayo marxaladan hadda bilowga ah, wixii imaan doona waa gooni, insha Allah. Marka doorka culummada la raba inay qaadato marxaladan waxaa ka mid ah dowladda inay taageerto. Taasaan ku bilaabaya, oo aysan gaban, aysan cabsan. Marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso waa marxalad khatar ah, waxayna ku dhowdahay shacbi mumazaq ayaan noqonay, kala go'go'an. Waana qorshooyin waqti dambe aan ka sheekeyn doono, waqtiga hadba intuu igaarsiiyo, oo ummaddan lala maagay jiritaankeeda in khatar la geliyo. Sidaa daraaddeeda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar suu tilmaamay oo ah culummada maadaama makaanka ugu sareeyo ay taagan yihiin, ani waxaan dhahaa xitaa weli waxay bawaab, waxay taagan yihiin guriga albaabkiisa, waa xuraasatu diin. Ummadda waxay leedahay oo ownership ahaan ay wada leedahay diinta ugu qaalisan. Diinta waxa ilaaliya waa culummada islaamka. Culummada islaamka marka waxaa waajib ku ah diinta si ay u ilaaliso inay dowladda taageerto. Maxaa marka keenaya dowladda in la taageero? Waxaa keenaya dowladda in la taageero oo culummada banaanka aysan ka joogin dowladda laba sabab. Marka shareecada islaamka haddii aysan dowladda taageerin oo aysan ku taageerin tadbiiqinta shareecada islaamka, suuragal ma aha shareecadii inay shaqayso. Anaga marka ma aha maslaxad keliya inay noogu jirto culamo ahaan, waayo culummada waajib diini ah ayay gudanayaan markay ilaalinayaan shareecada islaamka, inay ku ilaalinayaan min khilaal dowla, min khilaal xukuuma. Marka waa kow, waa maslaxad culummada ay leeyihiin oo ah maslaxatu dacwa, waayo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar." Ummadda ha ka mid ahaato koox, waa culummada weeyaan, dadka wanaagga iyo khayrka ugu yeeraya, markasta xumaatada reebaya. Dadkaasi marka waxaa maslaxadooda koowaad waxaa ah khayrka inuu faafo. Marka khayrka waa inuu jiraa marka awood faafisa. Awoodda ugu sarayso khayrka faafin karta waa dowladda. Marka lidalika Sayidna Cuthmaan wuxuu yidhi: Qur-aanka kariimka ah micno ma yeelanayo hadduusan jirin sultaan, nidaam ama xukuumad. That system will enforce the law of the Quran. Xukuumaddaasi marka waxay dhaqangelinaysaa Qur-aanka wax ku qoran. Idan marka xukuumadda in la taageero taas ayaa waxay keenaysaa lama huraan ay ka dhigaysaa. Laba, xukuumaddan inaan taageerno waxaa kaloo waajibinayo waa xukuumatu shariica. Sheekh Cabdiraxmaan hadda afkiis uu noogu sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar markii uu ka sheekeynayay dastuurka, qofkii akhriyay waa wada akhriyey. Dasaatiirta ugu fiican keliya ma ahan Carab, muslimiinta hadda Carabta ah oo xitaa Masar ay ku jirto hadda samaysatay, marka laga reebo qeybo qaarkooda, waa dastuurka ugu fiican oo xitaa weli marka lagu fiiriyo binadra shariica marka lagu fiiriyo. Marka dastuurka noocaas oo kale ah dhaqangelintiis waa lama huraan. Idan marka dowladda xaqna iyadaa nagu leh, xaqna annagaa ku leh. Marka culummada waxaa doorka culummada marka wuxuu noqonayaa maca alxukuma. Marka afar door aan ka hadlayaa marka oon soo koobkoobaya hadduu leedahay. Kow, dowruna ka culumaa maca alxukuma, iyo dowruna maca tasxiix almafaahiim, dowruna maca ashabaab. Shabaab waxaa loo jeedaa ururkaasi dhalinyarada Shabaab, iyo doorka dowruna maca alumma, ummadda Soomaaliyeed iyo dhulki. Intaasaan soo koobkoobaya, waxaana ku dadaalayaa waqtiga inaan iltisaamo hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan koowaad waan ka hadlay, laakiin laba ayaan kusoo koobaya. Waxaan dhahnay doorka culummada waxa weeyaan xukuumaddan inay culummada xukuumaddan ay taageerto, ay garab u noqoto fi hadihi almarxala aluula. Meel ay culummada kaga fadhiisataan ma jirto. Marka inay fariimo faraan, Telefoona inay jiraan, wafdi culamo inay halkan ka baxaan, meel kastoo ay joogaan ay ka baxaan, dowladda inay siiyaan talooyin, inay qoraalo u diyaariyaan. Tadbiiqu shariica siday u suurageli kartaa? Sababtoo ah dibadda markaad fiiriso dowladda looma ogola, qaybta mu'aamaraadkan ka hadli doonaa, shareecada inay tadbiiqiso. Dowladda Shariif shareecada ma u suuragelin labadii sana ugu dambaysa uu haystay inuu tadbiiqiyo, waana dhinacna waa laga hortaagnaa si toos iyo si aan toos ahayn. Marka shareecada islaamka tadbiiqinteeda dowladda in lagu kaalmeeyo waa lama huraan. Qaabka loo kaalmeynayo marka culummaday u taallaa inay isnidaamiyaan, isla markaas ay ku kaalmeeyaan. Marka halkan waxaa ka soo baxayso afar su'aal aan raba inaan idin weydiiyo. Afartaas su'aalood idinkoo aamusan ayaad ka jawaabi kartaa. Shareecada islaamka in la taageero waa lama huraan. Ma diidannahay kow shacabka Soomaaliya? Waa su-aasha koowaad, 100% inaan muslim nahay. Su-aasha jawaabtu waa maxay? Maya. Ciddiidin hadday jirto gacanta taag. Laba, waa idinkaan idinla doodaya. Laba, ma diidannahay shacabka Soomaaliya inuu yahay ahlu sunna waljamaaca? Ciddiidin hadday jirto gacanta taaga. Maanta caawa debate, waa xalaq aalamiinta sameynaya, waa idin sheeg. Okay, saddex, ma diidan tahay qodobka saddexaad shacabka Soomaaliya shacab shaafici inay yihiin oo madhabta dominant madhabta shacabka Soomaaliya inay tahay almadhab ashaaficiy? Qofkii diidan gacanta taaga. Hal qofa gacanta taago xagga dambe. Waa doodeynaa, adaa markaasi hadhow i hor imaanayo meesha aad ka keentay shacabka Soomaaliya madhabteeda inay shaafici ahayd. Afar, waana isqori kartaa. Afar, in aan nahay ahlulqibla. Ahlulqibla inaan nahay waa kelima fiqa ah weeyaan, wax diidan ma jiraan. Dad qibladooda ay tahay Kacbada haddaan sahlo oo meesha u wada jeestaan oo aan la shaki gelin karin caqiidadooda, haddaan si sahlan aan u dhigo, ma jirto. Marka inta laga soo baxo shacabka noocaas oo kale ah, iyaga iyo culummada iyagoo iswata, waxaa lama huraan ah, maadaama waxa la tadbiiqinaya ee afartaas ay yihiin shacab muslim diintooda la ilaalinayo, shacab muslim ah oo madhabtooda la ilaalinayo, shacab muslim ah oo ahlu sunna waljamaaca inay yihiin la ilaalinayo, shacab muslim ah hal dhan u wada jeedo, maadaama dowladda ay ilaalinaysa intaas waajib ay ku tahay taageeradaasi inay lama huraan ay noqonayso. Intaasi markaan ka baxo, markaan aan dhaafo, markaasi kadib marka waxaa lama huraan ah guud ahaan shacabka, laakiin khaasatan culummada, hadday dowladda khalad ay ku aragto inay saxdo, hadday dowladda ay sax iyo wanaag ay ka shaqaynayso inay garab u noqoto. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis aan rabay caawa inaan la sheergareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex raalli buu idinkaga noqday, saddexna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kahanaya, wuu dhibsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexduu raalli idinkaga noqdo waxa weyaan: kow, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, keligiis inaad caabudaan. Haddii lasoo koobo, shareecadiis inaad dhaqan ka dhigataan. Dowladda Soomaaliya hadday shareecada u qaadato 100% oo culummadana ay taageersan tahay, shacabkana uu taageersan yahay, barwaaqaa imaanayso oo dhinac kasta ah, midnimaa imaanayso, wada shaqeynaa imaanayso, raxmad Ilaaha imaanayso, nabadaa imaanayso, horumaraa imaanayso, waxaan rabna waa imaanaya, sababta Ilaaha raalli naga noqonayo. Marka kow, Ilahay keligii la caabudo, shareecadiisa in la tadbiiqiyo. Laba, an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa xadiis. Xarigga Ilahay inaad wada qabsataan, midnimo, idan kala tegin. Ilahay taasuu jecel yahay. Midda saddexaad, an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Haddii khalad uu galo ama haddaad aragtaan wax shaki idin gelay, inaad u naseexaysaan ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala taladii kugu dhiibay, waa dowladdii. Ilahay saddex uu dhibsanaya.
Qiila waqaal, waxaasaa la soo sheegay, saasaa la sheegaya, oo madaxweynaha uu dadka hortooda kale war waxaas ani ma dhihin. Qiila waqaala wuu diiday, Ilaahay wuu dhibsaday. Rasuulkaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Laba, kathratu su'aal, su'aalaha faraha badan oo micno aan lahayn. Su'aalo lama diidano, culammadu waxay dhahaan as-su'aalu nisfu alcilm, laakiin waxa waaye su'aal aan cilmi ku salaysnayn, su'aal aan keenaynin natiijo horumar. Saddex, idaacatu lmaal, maalka oo lagu baxsho wadda aan sax ahayn, maalka ummadda ha ahaado ama kaaga khaaska xitaa ha ahaado. Marka qaybtan ugu dan lahaa waxaa weeyaan dowladda in loo naseexeeyo, culummada waajibka u saaran weeyaan. Shareecada markay ku toosan tahay la yidhaahdo, loogu duceeyo, la garab istaago. Markay ka leexato markaa lagu toosiyo. Sidna Cumar markuu madax noqday ayaa wuxuu yidhi isagoo dadka la hadlayo, haddaan toosnahay garab ii noqda, i taageera, haddaan qaloocdo i toosiyuu yidhi. Nin dadka ka mid ah istaagay wuxuu yidhi, haddaad toosan tahay garabaan kuu noqonaya, laakiin haddaad qaloocato nuqawimuka bisayf, gacan seefan kugu toosinayna. Sayidna Cumar koofi guduud inuu dalbaday, hala ii xira kaas, ha la garaaco ma dhihin. Wuu u duceeyey, wuxuu dhahay alxamdulilah, uu dhahay man jacala fii qowmi Cumar man yuqawimuhu bisayf. Ilaahay baa mahadle ummadda Cumar ka soo saaray ruux hadduu Cumar leexdo seef ku toosinayo. Madaxweyne noocaas oo kale u baahan oo haddii la saxo markuu khaldamo uu dhaho thank you qofka saxay, abaalmarin uu siiyo. Laba, tasxiixu lmafaahiim. Maxaakimta aniga Sheekh Cabdiraxmaan qaybta waan ku khilaafsanahay. Maxaakimtu waa nasri ay ahayd, waa run. Akhtaana wuu dhacay, waa run labadaba, laakiin akhtaada culummada meesha kama bilaabno, way ka horeysa. Marka doorka culummada fi hadihi almarxala waxaa weeyaan akhtaadii dhacay taariikh ahaan in la saxo oo aysan soo laaban, isla markaasna la horumariyo manhajka dacawiga ah ee shacabka Soomaaliya loogu yeerayo diintooda ama lagu xusuusinayo. Tasxiix badanaa loo baahay in la sameeyo, tasxiix aad u fara badan. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay jiraan dadaan aaminsaneen kubadda cagta in la ciyaari karo ama in la fiirsan karo. Meesha daliil cad ah oo nabiga calayhi salaam inuu ciyaari lahayo, kubadda cagta ma ciyaari waagaas ma jirin, laakiin legdintu u ciyaaray calayhi salaatu wasalaam. Ciyaar keliya ma aha legdinta, tartan uu ka qayb galay. Marka mafaahiim fara badan u baahan in la saxo. Sports keliya ma ka fiirinayno. Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ku waafaqsanahay, ani waxaan dhahayay weli hadda fiiri, haddii nin oo nashiido akhrinayo nabiga ammaanayo ama masaajid ha lagu daaro waa lasoo dhaweynaya, laakiin nin mawlid akhrinayo haddii la arko waa lala dagaalamaya, waa iska hor imaanaysaa soo ma? Ka mawlidka akhrinayo yuu ammaanaya nabiga calayhi salatu wasalaam, ka nashiidada akhrinayo yuu ammaanaya nebigu ammaanaya. Oo marka maxay ku kala duwan yihiin? Wixii shareecada ka soo horjeeda in la saxo anaga ma diidan, laakiin fanka is part of Islam. Xadaarada si loo soo celiyo, waagii nabiga calayhi salatu wasalaam Caaisha u timid radia Allahu tacala canha, rasuulku calayhi salatu wasalaam waxay u sheegtay inay rabto inay aroos ka qayb gasho. Haweenka inay aroos ka qayb geli karaan, laakiin kama hadlayo arooska Maraykanka, anigaas waa ka soo horjeedaa. Arooska 1da oo iyo 3 o'clock laga imaanayo, laakiin waxaa ula jeedaa aroos inay ka qayb galaan haweenka oo ay ka qayb galaan fanka arooska, haddii iyaga ay khaas u tahay iyaga dhexdooda oo ragga aysan ku dhex milmayn, islaamku wuu ogolyahay. Laakiin waxa pointi oo socda waxaa weeyaan heesta arooska laga qaadayo. Nabiga calayhi salaam Caaisha wuxuu u sheegay qoyska ay u socoto inay aad u xiiseeyaan fanka iyo suugaanta. Marka wuxuu yidhi wax suugaan ama u diyaaraysa? Caaisha waxay tihi maya. Marka rasuulka isagaa ku kaalmay, wuxuu yidhi markaad tagto sidaan dheh. Waa xadiis saxiix ah.
Calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaa laga fahmayaa marka? Ma aha keliya xaaskiisu ku kaalmeynayo inay aroos ka qayb gasho oo saaxiibteeda ay farax geliso iyo qoyskeeda, laakiin in fanka uu ka mid yahay qayb Islaam, masaajidka rasuulka ayaa lagu ciyaari jiray. Hadda ka war haddii dhalinyaro masaajidaheena masaajid ka mid ah ay dhaanta ku ciyaaraan oo wiilal ah, maxaa dhacaya? Dadaa ku jihaadaya, sooma? Marka laakiin nabiga alay slat salaam masaajidkiisii dhaanta in lagu ciyaaray ayaa rasuulka u fiirsaday. Mar waxaa dhacday Caaisha iyadoo la socoto waxay dhahday, "Ma fiirsan karaa?" Markaasa waxay tiri, markaasaa wuxuu yidhi, "Haa, waa fiirsan kartaa." Markaasaa dhabankeeda, anaa dhabankeeda dhabankiisa u saartay iyadoo fiirsanayso. Waa public wuxuu sameynaya. Fiiri quruxda diinta Islaamka. Markaasaa rasuulka alay salaam weli wuxuu yidhi, "Waqti ma u baahan tahay inaad sii fiirsato?" Waada kubadda cagta, adiga xaaska kubadda cagta fiirsanayo waa sooma? Waxay kula duwan yihiin. Marka in qolo ay timaado oo dad masaakiina kubadda cagta fiirsanayo ay qarxiso, ay dhiiggooda ay banaysato, maxaa daliila? Xaggee ka keenay? Marka mafaahiim in la saxo u baahan ayaa jirta. Culummada marka doorkooda waxaa weeyaan marxaladan mafaahiimta khaldantay oo dhan oo wakti dheer laga soo bilaabo qaabkii dacwada loo fidinayay in la saxo. Doorka culummada waxaa weeye challenge inay ku sameeyaan. Challenge ay ku sameynayaan marka anaa waqtiga ka faa'iidaysanayo, culummada waxay raacayaan manhaj ayaa jira oo la dejiyey. Yaa noo dejiyey? Cabdullahi ibn Cabbaas. Sayidna Cali u tegey, koox ayaa gabtay oo dhowr kun ah ama 6000 lagu qiyaasay bacdu riwaayaat. Khawaarij ayaa la dhahaa kooxdaasi. Sayidna Cali markay ka go'een iyagoo hubaysan ayaa Sayidna Cali Cabdullahi ibn Cabbaas u yimid. Wuxuu dhahay, "Kooxdan hadday banaanka meeshay sii joogaan waa sii xoogaysanayaan." Qaarna waxay kula taliyeen Sayidna Cali hadda inuu la dagaalamo. Wuxuu yidhi, "I will not fight them until they fight us." Ma la dagaalamayu dhahay ilaa ay iyaga ay la dagaalamaan. Sayidna Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ka codsaday inuu siiyo waqti, anaa la soo hadlayo yidhi. Wuu baxay, insha Allah, wuu baxay, wuu tegey. Markuu u tegay Sayidna Cabaas wuxuu sameeyey, fiir, si fiican u qubaystay, neat waa taqaani sooma English, si fiican qurux badan u labistay, wuxuu marsaday saliid cajiib badan, perfume. Markaasaa mar alla markii iyagu u tegay waxay dhaheen, "Maa haada ya Cabdullahi ibn Cabaas?" Wuxuu dhahay, "Waxaan u tegay rag dhalinyaro ah oo halkan xoqontay, halkan dhaawacantay, sujuudda faraha badan, gar waaweyn, waa simaadkii waaye oo fiicfiicnaa, quruxda badnaa, khamiisyo wata." Markaasaa Sayidna Cabaas labiska markii arkana waxay dhaheen, "Maa haada? Yaa kuu baneeyey waxaan labiska?" Sheekada way dheer tahay. Markay hadlaama jawaabta wuxuu siinaa aayad Qur'aan. Waatan uu dhahayo, "Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadi." Quruxda in bini aadamka u labisto, isqurxiyo, waa kuma ruuxa xarimay? Ilaah baa dhahay halkaas. Hadalkaas waa Ilaah baa dhahay. Quruxdaasi waxaa loola jeedaa nooc kastoo qurux ah oo la baneeyey oo shareecada ogoshahay, meelo qaarkood ka xadidan haweenka marka loo fiiriyo, iyadoo axkaamta la fiirinayo. Marka Sayidina Cabdullahi ibn Cabaas wuu la dooday. Dooda wuxuu ku guulaystay iyadoo kooban dad badan oo thousands ah inuu lasoo go'o. Markuu lasoo go'ay kadib ayuu dhahay Sayidina Cabaas, "Now fight, anagoo dhan aan kula safay." Way diiday intaas. Culummada doorkooda waxaa weeyaan in ay isnidaamiyaan, challenge ay ku sameeyaan. Dhalinyaro fara badan ayaa jiro, haddii ay dhegaystaan waxa xaqa ah oo misleading lagu sameeyey, inay soo wada jabayaan. Inta soo hartay marka shacabka, AMISOM kuma jirta, si fiican u dhegeysta, shacabka iyo dowladda oo wada socda oo AMISOM aan ku jirin, Shabaab usbuuc ayay ku soo laabanayaan ama ay ku dhammaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaasha aanu jecel lahayo, waxaan filayaa in barnaamijkaasi aad ka hesheen. Barnaamijkaasi iyo barnaamijyo kaleeto ayuu idiin soo wadaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkii gaarka ahaa Ee doorka culummadu ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka ayaa intaasi ku eg. Barnaamijka waxaa idin daadihinayey anigoo ah Shire Warsame Galbeyte. Xagga farsamada waa soo saaraha barnaamijka saaxiibkay Liibaan Xuseen. Inta barnaamij kanoo kaleeta aanu ku kulmi doono, waa bahdii Minneapolis oo idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.